Haddaan la dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka.
Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartana daawanaysa, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, taasi oo isugu jirtay soo dhoweyn maamulka iyo shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal u sameeyeen maamulaha cusub ee wasaaradda deegaanka degmada Boorama, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo sidoo kale xil wareejinta xisaabiyihii hore wasaaradda deegaanka iyo xisaabiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa waxay u dhacday sida tan.
Dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, isuduwayaasha, dhammaan marti sharafta, shaqaalaha wasaaradda deegaanka, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta munaasabadan aanu u fadhinaa ay tahay labo mataqaana laba ujeedo oo isa saaran. Midi waxa weeyi, sida meeshan inoogu cad, soo dhoweynta maamulo cusub oo loo magacaabay wasaaradda deegaanka mataqaanaa degmada Boorama, iyo mataqaanaa xil wareejin loo sameynayo xisaabiyihii hore iyo xisaabiye cusub. Kolley waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan oo kanna kasii wanaagsan, halka aad maanta joogto meel ka wanaagsanna inaad tegto baan insha Allahu tacala Ilahay kaaga rajaynayaa. Saleemaan Cali Rabiile waxaan leeyahay, Saleemaanow, waxaa runtii maanta aad gacanta ku qabatay waxa weeyi dee shaqaalihii qeyb ka mid ah mataqaanaa dee maamulkoogii. Waxa weeyi dee mas-uuliyad culus baa ku saarantay. Mas-uuliyadda culus ay ku saarantay waxaa la rabaa in sidii Faysal u waday iyo aad kaga sii wado haddii la idhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mataqaanaa hawshaas kula garab galo. Cabdiwahaab Xuseen Muumin waxaan leeyahay, kolley runtii adigu dee hadal badan uma baahnid, dhammaan waa laga wada hadlay, markhaatina waa loo ahaa wixii aad soo qabatay iyo waxa aad runtii mataqaanaa tahay. Waxba kaa odhan maayo halkaas, laakiin Ilaahay xilka aad qaaday adigana ha kugu asturo.
Waxaan salaamayaa ama aan soo dhaweynayaa isku duwayaasha gobolka ee kala duwan, madaxda wasaaradda uu ka joogo isku duwaheenu, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashayba aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Intaa kabacdi, sida uu xidhiidhiyuu sheegay, xafladani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta maamulaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Boorama loo soo magacaabay iyo xil wareejinta labada xisaabiye ee wasaaradda iyagana la iskugu bedelayo. Wax yar haddii aan ka taabto soo dhaweynta maamulaha degmada Cabdiwahaab Xuseen Muumin, runtii wuxuu ahaa shaksi ka tirsan shaqaalihii shaqaale qaran ee dufcaddii koowaad qeybtii lagu soo qoray wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Wuxuuna runtii aan nasiib u helay in uu ka mid noqdo qeybtii nasiibka u heshay wasaaradda deegaanka ee heer gobol. Sidaa darteed waxay u garteen madaxda wasaaradda ee heer qaran iyo heer degmaba in uu Cabdiwahaab yahay shaksi lagu kalsoon yahay waxqabadkiisa, loogana baahan yahay insha Allah inuu horumariyo shaqada muhiimkaa ee u taalla wasaaradda degmada. Cabdiwahaab naguma cusbo runtii, horena wuu nula sii shaqeyn jiray oo shaksi had iyo jeer ka tirsan buu ahaa wasaaradda oo soo booqan jiray. Sidaa darteed waa shaksi markii horeba aan aqoon u lahayn, waana ku kalsoonnahay inuu insha Allah wax ka bedeli doono maamulaha degmada, waayo maamulaha degmadu waa seeskii ama aasaaskii ay wasaaraddu ku dhaqaaqasay, waxyaabo badanna looga fadhiyo inuu ka bedelo wasaaradda gudaheega insha Allah haddii Ilaaha idhaahdo.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa xisaabiyaha cusub ee wasaaradda. Waxaan aada iyo aad isagana ugu mahad celinaynaa xisaabiyihii hore ee wasaaradda ee inta badan xisaabiyaha usoo ahaa, sida qiimaha iyo qaayahalana uga soo shaqeynayay. Isagana waxa weeyaan waa xilsuge, wuu nasanayaa insha Allah haddii Ilaahay dhaato. Saleebaanna waxaan uga fadhinaa inuu taytalkaasi ama hawshaa loo dhiibay sideeda uga soo baxo. Dhammaan Cabdiwahaab dardaarankiisa kasokow, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal dhammaantood waxaa horyaala howlo badan ee waajib qaranna uu ina saaran yahay. Waxaana dhammaantiin isku dardaaranaa waajibaadka qaran ee ina saaran inaan sideeda u gudan doono insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, inagoo ka faa'iidaysanana jaaniskaan helnay ee ah in aan helnay maanta oo nasiib u yeelnay isku duwe inagu hogaaminaya inaan horumar ka gaadhno gobolka insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Inagoo fursadda qaaligaa helnay, waxaan aada iyo aad aan iskula dardaarmanaa inaan horumar samayno oo noqono wasaaradaha ugu qiimo badan gobolka insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Mar labaad waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan ku saabsan soo dhoweynta maamulaha cusub ee degmada Boorama ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo weliba xisaabiyaha cusub ee wasaaradda ee gobolka. Marka runtii horta Cabdiwahaab runtii dee waa nin aanu in badan soo wada shaqeynay. Waa xubin firfircoon oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Annaguna runtii wasaarad ahaan xidhiir badan baanu lahayn ururada samafalka ah ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, howlahoodu marka horeba ku howlanaa. Marka shaqadii uu markii hore hayay ayuunbuu hayaa. Waxaan filayaa in maamulaha degmada laga soo dhigaa inay isaga u tahay un motivation, laakiin shaqadii awalba uu hayay oo annaguna aanu ka wada shaqayn jirnay uunbuu iminkana haddana kusoo biiray xagga maamulka. Marka waxaan rajeynayaa inuu shaqadiisa gudan karo oo qofku mar hadduu khibraddiina uu leeyahay, aqoontiina leeyahay, runtii waxaan u rajeynayaa inuu shaqada intii uu hayay uun kasii biirin doono. Runtiina wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaadhan. Masalan dee qarankeenu wuxuu leeyahay qorshaha qaranka marka laga hadlaya shan tiir baa jira. Marka tiirasha kaloo dhan way kala baxbaxaan, laakiin oo sectors ba usii kala baxaan, oo dee arrimihii bulshada markaad eegto, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, saasoo kale. Imika tiirka la yidhaahdo environmentka keligii buu taagan yahay. Waxaad arkaysaa ahmiyadda uu leeyahay oo isagu inuu keligii la shaqeeyo. Waa shaqada deegaanka cidda ka shaqeysaa waa cid ay hawl badan u taalo, waa cid aan odhan karno waa qof 24-ka saac shaqa u taalo. Sababta waxa weeyaan qofku deegaanka ka shaqeeya markuu gurigiisa ka soo baxo, indhihiisu waxay ku dhacayaan wax deegaanka dhibaya inuu arko ama wax u fiican oo laga yaaba uu jecel yahay in hore loo sii mariyo. Saan filayo waxa weeyaan deegaanka marka laga shaqeynayo ma lama mid aha waxyaalaha kale, way ka yar duwan tahay. Waa shaqo u baahan cid waliba inay gacan ka siiso, qof kasta bulshada ka mid ihi inuu isna qaybtiisa ka qaato. Iyagu hadday maamulkii yihiin ama shaqaalaha kale ee iyaguna wasaaradda, dhammaanteed xil baa naga saaran inaynu hawsha ka caawino. Waa run howlaha uu deegaanku u baahan yahay in wax laga qabto marka loo eego miisaaniyaddan ama awoodda xafiisyada dowladdu, siba kuwa heer gobol, way yar tahay, laakiin haddana waxaan filayaa wasaaraddan inay aada u dadaalaan, ayna joogaan dad khibraddii lahaa isku duwaha iyo maamulaha cusub iyo dhammaantoodna aan filayo inay dad fiilka shaqadooda hayo yihiin. Annaguna gacan baan ku siin doonaa insha Allah wixii annaga naga khuseeya oo ku saabsan horumarinta deegaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore waxaa Ilaahay baa mahad leh. Maanta haddaan dee masalan baa waxaa ninkan maxaan ku rahay loo dhiibaya maamulka ee soo dhoweynta waxa weeye Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Anigu kolley dhinacna macallin baan uga ahaa. Waxa weeya wuuna lala shaqeeya wasaaradda tamarta iyo macdanta ya. Marka waxa weeye waxaan kolley leeyahay dee waa nin aada iyo aada karti iyo aqoontiisaba u leh, in badanna nala soo shaqeeyey ka wasaarad ahaan ya, oo aanu soo wada shaqayn jirnay dhinacna xagga maaragtay tamarta Waxyaabaha maaragtay deegaanka dhiba ee haddii magaranaysaa dab ka kaco oo kale, barnaamijyadaas oo dhan baan ka sheekaysan jirnay, iyo magaalada sidii loo tayeyn lahaa guryaha dabka, xagga dabka oo xagga tamarta ayaanu uga mas-uul nahay wasaaradda. Aada iyo aad baa uu noola shaqayn jiray oo haddana uu noola shaqeeyaa. Insha Allah waxaanu rajeynayaa kolley waa guuluun, kolley waa xil la saaray, alxamdulilah, shaqadii unbuuna sii hayn doonaa. Nimanka xisaabiyaha horena weligii daalga waan ku ogaa ka shaqaynayay, ani kartilana uu ahaa, Saleebaanna waxa weeyaan waa shaqaalihii magaranaysaa ayay wasaaradda. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan ugu ducaynaynaa un kolley in Ilaahay ku asturo ya hawshaasi loo idmaday ee degmada oo maamulka degmada Boorama Master Cabdiwahaab aada loogu baahnaa sidii runtii howlaha uu nala soo codsiiyo iyo sidaanu halkii uga sii wadno dardargelin uu ku sameeyo, taas baan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Shirkeenan maanta amba xafladeena maanta ugu horeeyo isku duwaha wasaaradda deegaanka, mudane Khadar Yaasiin, oonu classmate ahayn oo nin igu qaali ah aniga, farxadna ay tahay inaan maanta la joogo halkan. Waxaa ii farxada inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta amba xafladda soo dhaweynta maamulaha degmada Boorame, mudane Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo ah nin saaxiibkaya, kana wada shaqeyno ururka samafalka deegaanka. Sidoo kale waxaan aada iyo aad maanta farxadii ah inaan ka mid noqdo dadka lagu casuumay xafladdan maanta iyada ah. Farxadda maanta kolley farxad aadan dareemaya, maadaama aan wada arkayo dad aanu wada classmate iyo aan wada ahayn, dad aada isugu dhownahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa maamuliyaha ama xisaabiyaha wasaaradda gobolka Awdal, mudane Faysal Salaamaan iyo Faysal oo ahaa xubin hore ama xisaabihii hore ee halkan ka shaqayn jiray wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo. Kolley intaas maan ugu soo koobi lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo.
Quruxda badan leh. Waxaan aada u salaamayaa dhammaantood iskuduwayaasha gobolka, haweenka, marti sharafta kale kasoo qayb gashay dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oon halkan aan u joogno madashan aadka u quruxda badan leh aynu kusoo dhaweyneynaa maamulaha maaragtay loo doortay ama loo igmaday xilkan loona caleema saarayo maanta aynu halkan u taagannahay. Sidoo kale waxaan iyadna ku larayaa oo jirta xisaabiyihii hore iyo xisaabiyahan dambe loo magacaabayo, labadaba isku classmate baan hayn, Faysal iyo Saleemaan, oo iyagaba laba nin oo aan aada saaxiib nahaya. Iyagana waxaan leeyahay ruhaantii waa xil loo baahnaa. Sidoo kale waxaa ammaantaa mudan oo iska leh maaragtay isku duwaha oo mataqaanaa ka shaqeeyey madashan aadka u quruxda badan leh ee dhalinyartu u badan tahay weliba inuu maaragtay hormood isagoo u noqdo. Marka haddeen usoo noqdo labadayda qodob een ka hadlayo maanta, oo marka koowaad aan leeyahay maamulaha Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo nin injineera oon aada saaxiib nahay oo aad aan u ogahay howlkarnimadiisa iyo hawshiisu inay tahay mid nin ka soo bixi kara xilkaa in loo igmadano u mudnaa ayaan isleeyahay anu. Maasha Allah, waxaan ku bogaadinayaa ayoon leeyahay walaal, xilkaasi Ilaahay ha kugu asturo, hana kaa dhigo kii maaragtay kasoo baxa sidaan rajeynayo. Sidoo kale haddii soo noqdo qodobka kale aan ka hadlaya oo ah saaxiibkay Faysal iyo saaxiibkay Saleebaan, oon iyagana maanta inaan madashooda kasoo qeyb galo ay farxad kale oo gooniyo ii sameyneyso. Maaragtay waxaan leeyahay Saleebaanna Ilaahay xilkaa kugu asturo, Faysalna waxaan leeyahay muddaad soo haysaye waxoogaa nasniimaha waad iskaga baahnayde, aad baad u mahadsan tahay maadaama xilka soo haysay. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin.
Wani wada salaam marti sharafta iyo madaxda meesha fadhida iyo haweenkaba geyo, aad baan ii wada salaam. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaanan aada ugu soo dhaweynaya isku xisaabiyaha cusub iyo Injineer Cabdiwahaab, Allah nagu asturo. Ilaahay xilkan ilii dhiibay, Ilaahay nagu asturo. Sidan liigu maday kuwa kasoo baxan rajeynaya inaguna. Faysalna waxaan leenahay waad u baahnayd nasiimo sidii layidhi, imanka aadna iska naso.
Isku duwaha wasaaradda deegaanka Khadar Yaasiin, isku duwayaasha kala duwan ee wasaaradda ee xafladda kasoo qayb galay, dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka, ururada organizationka sida Cabdilaahi oo kale, dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban baa layidhi, hadalkeed gaaban. Wixii laga soo sheekeynayay ama history ahaan ama waxqabad ahaan waxaa kasoo sheekeeyey, hadday isku duwo tahay, hadday tahay shaqaale, aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan layga sugayaa maanta inaan si sharaf leh oo milga ku jirto aan ugu wareejiyey xilka walaalkay Saleebaan Cali Rabiile, oo ku kalsoonahay xilka intaa muddo aan soo hayay uu kasoona bixi doono, aniguna og mataqaanaa hawshaas inuu howlkar u leeyaho kasoo bixi doono, anigoo og inaan ka caawin doono waxyaabaha uu iga baahdo oo xafiiskii aan wada joogno. Marka Saleebaan waxaan ku leeyahay welcome, si sharaf leh oo milge leh igala wareeg xilka, waana ku mahadsantihiin.
Duwaha wasaaradda qorsheynta, isku duwaha wasaaradda macdanta, isku duwaha wasaaradda deegaanka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo deegaankaba iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay. Horta xilka laguma carare, waa laga cararaay. Bal horta aniga hadal badan iima banaana, ii duceeyo, duco un baan u baahnahay magta. Waad mahadsantihiin. Saaxiibkay Faysalna waa saaxiibkay, isagana waan u ducaynaya inuu Ilaahay meeshaa iyo meel ka sarraysa geeyo.
Tihiin waxaad ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku duwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, wakiilka isku duwaha wasaaradda gaadiidka, shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeena maanta ha ku sawatay aan ku kala wareejinayno xilka xisaabiyihii hore ee wasaaradda Faysal Aadan Suldaan iyo xisaabiyaha cusub Saleebaan Cali Rabiile iyo maamulaha cusub ee degmada soo dhaweyntiisa isagana Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Waad ku mahadsantihiin inaad soo ajiibteen kulanka xafladda qiimaha leh maanta aan iskugu nimidnay dhammaanteen. Waan idinku soo dhaweyneynaa xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Awdal. Kolley de maanta waxaa u baahan tuhuun duco in loo duceeyo labada nin ee mas-uuliyadda la saaray. Mas-uuliyadduna kolley culays bay leedahay oo de qofku sidii ma ahina wuxuu noqonayaa wejiyo badan buu qofku yeeshaa. Qofka haddii xil loo dhiibo qofba sibuu u qiimeeya. Marka mas-uuliyad baa maanta fuushay Saleebaan iyo Cabdiwahaab. Dee Cabdiwahaab classmate baan kuleeyahay, anagu aad baan isku naqaanaa. Waxaan filayaa inuu kolley dee fiilkana ehelkeedii yahay. Shaqo walba ninkeedii haddii loo dhiibo kolley wax badan baa iska bedelaya. Fiilka deegaankana Cabdiwahaab shaqadiisii weeyaan, oo jaamacaddana dee deegaan unbuu ahaa intii uu shaqeynayna deegaan buu ka shaqeynayay. Waxaan filayaa Cabdiwahaab inuu yahay right position, right person, right time. Saleebaanna waa finance, isaguna waa shaqadiisii isagana kolley. Faysalna kolley dee wuxuu ahaa nin shaqaalo oo muddo badan joogay buu ahaa. Dee waxaan filayaa in mas-uuliyadduma laga qaado, culaysuma laga fudeydiyey. Waa shaqaale kamid wasaaradda deegaanka oo kuwa ugu mudan weliba. Mudnaanta waxaa la siiyaa seniority-ga. Qofku inta uu meesha soo joogay waxay caddaynaysaa qofku inuu yahay nin howlkara kolba. Marka laleeyahay wuxuu ahaa xisaabiyo 15 years back, macnaheedu waxay tahay dee haddii uuna xisaabta ku fiicnayn 15 years muu joogan meesha, karti buu ku joogay. Marka waxa weeyaan isagana waxa weeye mas-uuliyad baa laga dulqaaday kolley. Waxaan isla wareejinaynaa insha Allah inuu sare uga baxo weliba dee beedmo. Baashuna qalin isku dhiibkay ku fiican tahay. Dadkeena dambe wax bartay iyo dadkii hore waaweynaa isku mid maaha. Annagu saasumaanu u dhiibnaa Cabdiraxmaano daadeedan dambe. Marka waxa weeyaan qofku markuu mas-uuliyad soo koro kolley dee xilka qofku haddii uu si fiican u gutana qofku cibaada u noqotaa, dambi dhaafna qofku ka helaa, dadkuna ay ku jeclaadaan. Qofku hadduu musuqa badiyo oo qofku mataqaanaa madmadowgiisu batana, Ilahayna uu kaga fogaada, dadkuna way nacaan. Marka labadaa nin ee cusub ee maanta dee maamul loo dhiibay, labadaa mid un bay noqonayaan, labadaa waddo mid bay qaadayaan. Dadku inta wanaagsan baa badan, inta xuni kolley way yartaan filaya, saameyntoodaa badan. Laakiin haddii shaqadooda ay fiican tahay, waxaan aaminsanahay inay dhaliishooduna aynay badnaanayn. Lakiin haddii dhaliishoodu waxay badanaysaa markay shaqadoodu liidato. Marka shaqadu markaan leenahay ehelkeedii bay heshay, Dee laba position bay haayeen, midna finance buu ahaa, midna environment buu ahaa. Laba nin oo labadiyaa loo kala dhiibay. Waxaa filayaa dee inay bulshadunbaa u hadhay. Annagu waa naqaanaa, aqoon inooguma dhina iyaga. Bulshada sidaa isku bari lahaayeen baa loo baahan yahay inay u galaan. Iyagana waan u ducayneynaa, waana soo dhaweyneynaa, maamulkana waan kusoo dhaweyneynaa. Kolley waxa insha Allah aan u kala wareejin doonaa uun xisaabiyii hore ee wasaaradda, Faysal Aadan Suldaan iyo Saleebaan oo ah xisaabiyaha cusub haddii beedmo.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena.